In badan baanu dagaalka iska nabanay macaylaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinayna. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis, insha Allahu tacaala. Dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayaan in colaad iyo dagaalkii lagu celiyo hadday nabad ku waayaan. Haddii dhulkoodii laga soo barakiciyey oo lagula dagaalamo, lagu laayey, waxay la tahay nabad looma ogola. Haddii nabad loo diidana, colaad uunbay ku noqonayaan. Marka waana waajib in lagu celiyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dad badan baa baaq soo diray oo Soomaaliya. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu, waajibku waxaa weeye inaad marka hore ogaataan meesha maxaa ka jira. Dad baa dhulkoodii lagu haystaa oo laga barakicinayaa. Dadka dhulka laga barakicinayo inaad ku celisaan baa idinku waajiba, Soomaali oo dhan. Runtii baaqa aad diraysaan waa inaad ku dartaan inaad meesha intaad timaadaan dadkan aad tidhaahdaan dadka dhulkoodii maxsee looga soo saaray, ciddii markaa ka soo saartay. Annagu ilaa iyo xilligii Somaliland laga saaray Laascaanood ay dhibta badan u geysatay ee dumisay, anigu dagaallada waan iska daayay ka hadalkooda. Waxaana u daayay waxay ahayd mar haddii dulmigii ee Laascaanood uu dhammaaday iyo gobolka Sool ka jiray, wax kale ha sii buunbuunin, waan ka hadhay. Waxaan islahaa masaalaxa iyo waxa dambe iskaga dhammaan doonaan. Waxaa timi in Ceerigaabana sidii oo kale dadkii loogu galay Laascaanood oo lagu dilay, loogu laayey, lagu barakiciyey, hantidoodii loo xalaashaday. Marka hadday sidaas tahay, waa waajib qofka in gurigiisii lagu celiyo, maalkiisii loo dhiciyo. Dadka Soomaaliyeed ee markaa arrintaa ka hadlaya waxaan leenahay waajibku waxaa weeye qofka gardanan in la qabto. Nebigu sal Allahu alayh wasalamna wuu ka hadlay. Waxa uu sheegay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluum." Haddii qofku walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Marka waxay ku yidhahdeen saxaabadu: "Oo hadduu gardaran yahay, see ugu hiilinaa?" Markaa nebigu wuxuu yidhi: "Qabo." Marka sidoo kale Allah wuxuu ka hadlay: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum." Laba qolo hadday islayso, heshiisiiya. Fain baqat ixdaahuma, hadday qolo heshiiska diiddo, la dagaalamo. Marka qoladan dulmiga wadda oo dadka gurigoodii ka soo saartay, dadka guryahooda iyo maalkooda inay difaacdaan waa ku waajib. In loo dhiciyo waa waajib. Soomaaliya muslimiinta oo dhan bay waajib ku tahay. Reer SSC bay waajib ku tahay. Waxay waajib ku tahay beelaha Soomaaliyeed oo dhan, kuwa reer ahaan Puntland iyo waxa weeye Harti oo dhan oo markii horeba Laascaanood dulmigeeda ka dhiciyey waa ku waajib. Soomaaliya oo dhan bay waajib ku tahay inay ka dhiciyaan dadka hantidoodii in loo dhiciyo, maalkoodii iyo guryahooda oo dilka lagu hayo ee loogu hiiliyo in laga joojiyo dilka iyo dulmiga. Waxa weeye insha Allahu tacaala SSC na diyaar bay u tahay. In badan baanu dagaalka iska nabanay macaylaa hogaamiyaha SSC Khaatumo. Intaa wuxuu lahaa wax dagaala, heshiis baynu wax walba ku raadinayna. Iminkana waxaa muuqata inaan heshiis jirin, meesha dagaal ka jiro. Marka waxaanu leenahay culimmada ka hadlaysa ee dhinac kastaba ha ahaadeen, ama ha ka jireen beelaha Isaaq ha ka jireen, ama xaggan ha ka jireen beelaha Harti waa arkaynay, ama kuwa Daaroodba iyagoo nabad ka hadlaya. Dee nabadda haddii la diido, waa in go'aankii la qaadan lahaa markaa la keeno. Nabadda marka la diido, go'aankii la qaadan lahaa wuxuu ahaa in muslimiintoo dhammi ay cidda gardarrada iyo ee khaladka wadda ay la dagaalanto. Marka insha Allahu tacaala, wallaahi Soomaalida dhiiggeeda meeshii dhiig ku daataba waan ka naxaa. Waxaan isdhahdaa Ilaahu yaa ka joojiya, laakiin loo taag waayo. Waxaa oday aan ilmaadeernahay baa wuxuu ku mahmaahay tu Sacuudiga u shaqo tegey bay ku yidhaahdeen, xoogaa hilibna wuu lahaayo, bay yidhaahdeen, "Surwaal gasho, surwaalkan iibso." Markaasuu, "Warniyow, surwaalku waa iga yaryahay, iga daay." Markaasaa hadhow lagu khasbayo aroortii isagoo shaqaynayo oo shirkadihii dhismaha u shaqaynaya surwaalkii kala dilaaco. Markaasuu yidhi, "Alla, maxaan ka tiiday surwaal iga yar," buu yidhi. Marka maxaannu dagaal iska joojinay oo nidhi u kaadiya, ha ka daba tegina, halkan ha marin. Marka waxaad mooddaa abaalka yagii inaanaan helin, dadka iyagu abaalkii ma helin. Hadday saas tahayna, insha Allahu tacaala, dadka iyaguna waa u diyaarin dadkan guryahoodii haddii nabad lagaga soo saaray colaad iyo dagaal, si kalena ay ugu noqon waayeen.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.